Waxaana wanaagsan daawadayaal, war ay ku farxeen reer Puntland iyo dhammaanba dadka goosha ciidanka Puntland jecel ayaa ka yimid furmaha dagaalka. Ninkan aad u jeedaan waa Genaraal Morgan. Dagaalka hadduu bilow yahay, dagaalka hadduu bilow yahay, tuutihiisuu xirtay Genaraal Morgan. Waad arkaysaan, furmaha dagaalka ayuu ku sii jeedaa. Dadka qaar waxay leeyihiin goobtan laga soo duubay muuqaalka waaba furmihii dagaalka oo uu joogo generaalka. Marka dagaalka intii aan naqaanay wuu dhaafay, dagaalka weji cusub ayuu yeelanayaa. Dagaalka wuxuu u muuqdaa in uu galay marxalad cusub oo lagu soo afjarayo Daacish. Marba generaalka haddii cagta uu soo geliya dagaalka, dee waxaa waaye way isku dhammaatay. Calmiskaad iyagoo nool in lasoo qabqabtaan ka baqayaa nimankan Carabta ah ee meesha ku jira ee raba inay sii dagaalamaan. Haddaba ciidan kale ayaa lagu daabulayaa furmaha dagaalka. Halka ugu dambeysa ayay doonayaan in ay ku dagaalamaan ciidamada Puntland iyo ciidanka kooxda Daacish. Haddaba waan eegaynaa, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 15-ka bisha February 2025-ka. Waxaanu gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, Genaraal Morgan ayaa gudaha u galay goobta dagaalka xooggan uu ka socdo ee Daacish iyo ciidanka Puntland ay ku dagaalamayeen muddo ka badan bil, iyadoo hadda laysla gaaray godkii ugu dambeeyey ee Daacish ay ku jiraan oo ay rabaan in ay Daacish halkaasi naftooda ku badbaadsadaan, dhulka Puntlandna aysan ka bixin oo ay khayraadka iska gurtaan, waxa ay rabaanna ay ka samaystaan shacabka oo ay qaataan lacagaha shacabka ay ka rabaan ee baadda ah. Daawadayaal, waxaa dhacday, sida xogaha aan ku helayno, in xalay duqeyn culus ay dhacday, taasi oo lala beegsaday kooxda Daacish shirkad u sameynaysay qaraxyada. Shirkaddan waxay ka shaqeynaysay in qaraxyada diyaaradaha lagu soo rakibo, in baabuurta qaraxyada lagu soo xiro oo birar loo sameeyo iyo waxyaabo kale, laakiin hadda gabalkoodii waa uu dhacay, daawadayaal, sida muuqata. Sida xogta lagu helayo, generaalka wuxuu hogaamin doonaa oo uu jeexi doonaa kaartada ugu dambeysa ee kooxda Daacish looga saari doono furmaha dagaalka. Marka generaalka haddii meesha uu soo galay, Daacish badan oo nolosha lagu qabtay iyo weliba kuwo kale oo, maxaan ku idhaahdaa, dhaawac ah, kuwo dhintay filo. Iyadoon generaalka uusan joogin furmaha ayaa wixii dhacaya aan ogeyn. Genaraal Morgan oo la soo shaqeeyey dowladihii hore, aan ognahay awoodda Ilaahay uu siiyey iyo aqoonta, haddii uu soo galay furmaha dagaalka, Daacish haddiiba ninkan ay arkaan oo caqli ay leeyihiin, ma dagaalami doonaan, ama waxay isaga bixi doonaan dhulkan, ama naftooda siday u haligi jireen usii haligi doonaan. Sababtoo ah generaalkan meeshuu galo way galan tahay. Generaalkan ma aha dadkan biidhabiidhada ah ee Soomaalida aadka ugu badan ee darajooyinka iska qaatay ma aha. Waa nin darajooyin saxa qaatay, dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, dowladdii kacaanka iyo dowlado kale la soo shaqeeyey, xiliyadii dagaaladu ay socdeen dalkana dabcan la yaqaanay oo dadkii la yaqaanay qayb ka ah. Marka Genaraal Morgan in furmaha uu tago waxay ka turjumaysaa in Puntland ay dagaal dhab ah ku jirto, in Puntland dagaalkeeda dadka u arka in baranki uu yahay Saciid Cabdulaahi Deni lacag uu ku raadinayo iyo waxyaabo kale, in meesha ay arrintaasi ka baxayso. Sida muuqata, daawadayaal, aadkan loo hadalhayo, generaalka ayaa wuxuu rabaa marka hore inuu fiiriyo meesha lagu dagaalamayo, kadibna go'aan ayuu gaari doonaa. Kaartada iyo jeexitaankeedana isaga ayaa dabcan ka shaqaynaya. Waa nin khibrad dheer u leh dejinta xeelad dagaal. Ciidamada Puntland way soo dadaaleen, dhulkii o dhan way kasoo sifeeyeen Daacish. Waxa la joogo waa meelihii ugu dambeeyey oo koobkooban oo Daacish ay ku jiraan. Dadka lala dagaalamaya waa ajaaniib, ajaaniib weliba qaraxyo ay ku xiran yihiin oo raba inay ku dilaan ama aad disho. Marka generaalka ayaa laga warsugayaa, laakiin way u dhammaatay kooxda Daacish. Daacish Puntland way uga dhammaatay, ama koonfur aadi laheeda ama Somaliland aadi laheeda ama Etoobiya aadi laheedaaba, Daacish Calmiskaad gabalkoodii wuu dhacay. Generaalkan nin culus waaye. Dadkii waayo ujoogga ahaa ee idaawanaya hadda, Generaal Morgan loogama sheekeynayo.
Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aad baa looga yaqaanaa. Xilligii dowladnimadana ninkan aad baa loo garanayay, dadkii Maxamed Siyaad Barre aadka ugu dhowaa ayuu qayb ka ahaa. Dagaaladan ciidan badan ayaa lagu daabulayaa furmaha dagaalka. Ciidamadan lagu daabulaya, daawadayaal, furmaha dagaalka waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidan iyaguna aad moodo in si gaar ahaaneed ee markaasi looga baaraandegay oo tababaro dheeraada la siiyey, kuwaasi oo la dagaalami doona kooxaha argixisada ee Daacish. Daacish marka qaybihii ugu dambeeyey maadaama lasoo gaaray, dad badan ayoo Soomaaliyeed ayaa, daawadayaal, waxay ka shaqaynayaan in Daacish ay markaasi qaniimo u doontaanba. Shacab walaa ciidan, waxa meesha loogu cararayo ma aha Daacish in laga baqayo ama Daacish dhib badana meesha joogta laleeyahay. Ciidanka waxay ku xisaabtamayaan qoryo, waxay ku xisaabtamayaan lacago meesha laga helayo, waxay ku xisaabtamayaan wax walboo qaali ah oo meesha laga helayo oo kooxdan laga dilanayo. Marka ciidankii waad aragtay, ciidamada Puntland dhowr qor ayagoo wata ayay godadka ka soo baxaan. Marka halkaas iyaduna waxaa kuu muuqanaysa, daawade, in ciidanka Puntland ay garab weyn heleen, gaashaan ay heleen, islamarkaana ay noqdeen ciidan hadda dhiirigelin gaara helaya. Nin waxaa u tegay ciidannimada yaqaana, daaqadda aan ka soo gelin, islamarkaana wax badan kusoo kordhin kara. Generaalkan generaalada la midka ah Soomaaliya oo dhan lagama helo. Way jiraan jeneraalo isaga ka aqoon badan ama ku aqoona, dalka dibaddiisa iska aadeen, intii joogtayna bahdil ayay ku shaqeeyaan oo dalka inaad ka hesho way adag tahay. Marka generaalkan, Generaal Morgan, inuu soo baxo oo furmaha uu yimaado, dagaalka inuu dhab ka yahay Puntland ayay sawir ka bixinaysaa, iyo Daacish oo godkooda biyo ugu soo galay, taatikooyinkoodii iyo waxoodii dhanna lasoo afjarayo oo la joogo xilligii Puntland ay ka caaganaan lahayd kooxda Daacish. Daacish waad arkaysaan, meel kasta go'doon ayaa laga saaray, baabuurtii lagu qaadeeyey ajaaniibtoodii waa la qabtay, Boosaasaa laga dhex qabanayaa, tuulooyinka ayaa laga qabanaya iyo miyiga fog. Marka meel ay ku baxsadaan ma laha, inay dagaalamaan ayay go'aansadeen. Iyadoo saas ay tahayna, kooxda Daacish ayaa weli ka shaqaynaysa in ay dhagar u maleegto dadka reer Puntland si ay uga aargudato. Laakiin reer Puntland shacabkoodii iyo ciidankoodii iyo madaxdoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, wariyaashoodii way soo jeedaan habeen iyo maalin. Dhaqdhaqaaqa qofka deegaanka ku cusub, ama ajnabi ha noqdo ama wax kale ha noqdee, il gaara lagu eegayaa. Waxaana la eegayaa in qof kastaahi uu yahay qof ammaanka wax u dhimi kara iyo in kale. Marka reer Puntland oo dhan ayaa dabaaldegaya oo waxay leeyihiin bes waaye, ciidankeena kalsooni badan aan ku qabnay. Haddii generaalka meesha uu tegay, Generaal Morganna kaba sii daran, oo waxaan rajo badan ka qabnaa in generaalka guulaha ugu dambeeya uu isagu xaqiijin doono, qorigiisa uu qaadan doono, difaaca Puntland iyo guud ahaanba Soomaali weyn oo halkan laga difaacayo diinta Islaamka, oo halkan laga difaacayo kooxda duulaanka ku ah, in ay ka wada qayb qaadan doonaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.